بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaal waadna wada salaamay dhammaan ubaydo. Waa idin wada salaamay. Waxaan u malaynaya inaad cinwaanka aragteen ku qoran halkaas. Waan la socdaa, alxamdu lilah. Inaad maqlaysaan sheega. Wacalaykum asalaam Maxamed. Wacalaykum asalaam walaasha Zaynab. Wacalaykum asalaam walaasha Samira. Waa iska yara bilo walaalo, waxa weeye kulley ba insha Allahu tacaala barnaamijkan waxaan aanu insha Allahu tacaala u wareejin doonaa beejkeena haddii Ilaahay yidhaahdo fi lmustaqbal. Beejkeena diinteenu waa naseexo. Bal inaad maqlaysaan, waa shaqaan u socdaa. Waxaan rabo maaragtay muqadamaad yar idin siina, introductions waxaa la yidhaha, horumar yar oo dood yar ay ku saabsan tahay ku jirto. Haddaad maqlaysaan insha Allah, may maqlaysaan? Ma lay maqlayaa? Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Horta walaalka Yuusuf, walaalka Axmed Cabdiraxmaan, walaalka Ibrahim, maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Cabasho badan oo xagga dhalinyarta ka socota ayaan rabay inaan idiin keeno. Walaala telefoonka iga soo wacina waxa weeye telefoonka waa ku jiraa insha Allahu tacaala. Cabasho badan oo xagga dhalinyarta rabta inay guursato ayaan idin wadaa. Haddaad tihiin gabdho khayr qaba, Ilaahay khayr ha idin waafajiye. Waxaana laga soo cabanayaa waxa weeye waa qaybta gabdhaha insha Allahu tacaala. Wiilashii way rabaan inay guursadaan, laakiin waxaa jirta carqalooyin. Waad maqlaysaan soo ma? Codkiina wuu soo gaarhayaa. Alxamdu lilah wakafa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wakhusuusan calaa xabiibi Mustafa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan hortaagana meel farmasi, wiilkayga wuxuu gadanayaa dawo, shaat buu qaadanaya shaat. Walaala tawfiiqda Allahana waafajiyo. Waa idiin soo yara gaabinaya, wax yar shaqaan u socdaa. Kolleyba ma ogaateen waxa ku qoran halka meesha? Waad maqli, waad aragteen soo maaha? Cinwaanku waa qaybtii koowaad insha Allahu tacaala. Kolleyba waxaan leenahay alxamdulilah beige baan leenahay insha Allahu tacala aan ka soo gali doono. Wasa bahasha igu soo dhacday ayaan rabay inaan insha Allahu tacala ni wargeliyo arrintaasi. Sidaad og tihiin walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta nebiga ku saliya, allahuma salli wasallim mubaarak caleyh. Allahuma laka alxamd ya rab kama yanbagii lijalaali wajhika wacadiimi sulطaanika. يقول الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة والرحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ويقول النبي صلوات ربي وسلامه عليه: الله أكبر، الدنيا متاع وخير متاعها امرأة صالحة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Horta khayr oo dhan ba Ilaahay jala wacala wuxuu geliyey guurka. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala dhalinyar walba ama qurbaha ha joogto ama waddankii ha joogto inuu Ilaahay subxana wa tacaala gabdho khayr qaba inuu Ilahay ku daro. Waxaan Ilaahay jala wacala aan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryayaana gabadh walba oo khayr qabta inuu Ilaahay subxana wa tacaala wiil khayr qaba Ilaahay siiyo. Marka walaalayaal, waxaan rabay oo keliyaata in aanu carqaladaha, marka aan leeyahay carqaladaha jira oo dhalinyartu ay ka cabanayaan, way rabaan inay guursadaan, khayr bay rabaan inay guursadaan, inay maxaan ku dhaha cifi bay rabaan, inay maxaan ku dhahday xumaanta inay ka dheeraadaan dhalinyartu, inay maxaan ku dhahdaye ay noqdaan zawj, inay abo, inay noqdaan qof wanaagsan ayay rabaan dhalinyartu inay noqdaan. Laakiin waxay leeyihiin oo ay leeyihiin oo dhibaata ay leeyihiin. Codkaygnima soo gaadhay? Waxay sheegeen codkaygnima soo gaadhay walaal? Mana soo gaarhaya codkaygu?
Ha, waa idin soo gaadhay walaalkay Yuusuf, khayr Allah idin siiyo. Marka dhallinyartii Ilaahay khayr ha siiya ee dhallinyar badan oo maanta alxamdulilah Ilahay baa fadliga iskale wacdiyada dhegeysta, masaajidada jooga, way rabaan inay dhegeystaan. Falidaa markaa waxaa ku soo dhacday in ay yidhaahdaan niyo waan rabnaa inaan guursano. Gabadhii baa ay raadiyeen, gabadhii waa heleen. Gabadhiina waxa weeye arrimo ayaa maxaan ku idhahdaay la keenay oo aan bal horta maanta inaan taabanno arrintaasa u horreysa oo dhibta dhalinyartu aad iyo aad uga cabanaya. Waa laga yaabaa inay tidhahda gabadhu waa maalintaydii arooska wey, waa maalintii sharaftayda, waa maalintii aan dadkao dhan bay arki lahaayeen, waa maalintii la odhan lahaa gabadhii maasha Allah, gabadhii bikirka ahayd maantaa la guursanaya, waa maalintii ahayd. Maxaa dhacday? Waxay dhalinyartu ka cabanayaan ay leeyihiin walaalow wax sharad inay tahay waxaanu garan weynay inay sharad tahay iyo inay shuruudda iyo arkaanta zawaajka inay ka mid tahay ayay garan lahayn. Marka waxaan rabnay inaan weydiino gabdhihii khayr Allah subxana wa tacala, Ilaahay jala wacala, waxaan gabadh Ilaahay jala wacala aan ka baryana gabadh walbo khayr qabta in Ilaahay subxana wa tacaala wiilkii khayr qabad waafajiyo. Inay gabdhihii garanayaan inayna garanayn taasaanan garanayn. Waa arrinta la yidhaahdo ninkii waxaa lagu xujoynaya ama wiilkii dhalinyartaha waxaa lagu xujaynayaa an waxa la yidhahdo hall expenses of wedding. Haddii aan cunwaankeeda aan ka soo qaado, waxa weeye waa maxaan ku lahaa dhaqaalaha la gelinaya arooska, dhaqaalaha la gelinaya sharciga Ilaahay jala wacalaa. Horta waa Ilaahay waa baneeyo sharciga gabadhaasi in korkeeda Ilahay hoosteeda maxaan ku idhahday si fiicanuu ninka ragga ah waxay rabto inuu siiyo waa muhiim. Maxaa meesha ku jirta gabadhaasi guurkeeda? Ilahay khayran shargarey, baaraka Allahu fiikum. Gabadhaa yare guurkeeda markaas ma waxay ka mid tahay shuruudda lagu guursanayo in haddii wiilka hadduu keeni waayo, haddii maxaan ku idhahdaa uu hool soo kiraysan waayo, waxa weeye waa kuu dhammaato, waxa weeye aniga walaalow ima heli kartid, bannaanka iga mar. Ma arrintu ma taasa oo markaa wiilkii khalaas bay noqotay? Waxa weeye n maxaan ku idhahdaay hadduuba wiil hoolkii uu daberi waayey. Hoolkuna marka qaarkood way kala duwan tahay. Hoolal waxaa jira rakhiisa ilaa 300 oo qof, ilaa $300. Waxaa jira hoolal ka waaweyn oo ilaa $5,000 aa jira. Marka wiilkii haddii la yidhaahdo dhalinyartaha ee rabe inuu guursado, ee rabe inuu maxaan ku idhahdaay cafi in soo galo, uu wanaagsanaado, Ilaahay jala wacala uu ka baqo, gabarh khayr qaba uu guursado oo uu maxaan ku idhahdaay uu wanaajiyo oo uu Ilaahay jala wacala uu ka baryo inuu weyl, inuu caruur ka helo, inuu maxaan ku idhahdaay sharki iyo xumaanta baryahan jirta inuu ka dheeraado. Walaali waxaan weydiin lahaa horta hoolku maxkaamtay ka mid tahay mise wanaagay ka mid tahay mise meelahaas bannaankaysay nooga nitimi? Haddii hoolka la kiraysan waayo ma dhib baa ku jirta oo maxaan ku idhahdaay xoolaha la gelinayo? Haddii maxaan ku idhahdaay wiilka ragga ah ama gabadha haddii ay hoolkaasi ay lacagtii la gelin lahaa haddii iyadu ay wax ku dalbato masalan, wax dhiba male haddii ay meeshii hoolka ay ka dalban lahayd. Ilan hoolka waxa dad baaba iska jeclaadayba hoolkaasiba shaqo ka dhigtay oo raba in ay wiilashiina xujo kaga dhigaan, ayagiina ay damaashaadaan. Markaa su-aasheedu waxa weeye walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiye, hoolkuma wuxuu ka mid yahay guurka mise kama mid ah? Ma la dhaafi karaa hoolka mise lama dhaafi karo? Dhalinyartiina walaalayaal, khayr Allah idin waafajiye. Gabdhihii way rabaan guur, wiilashiina way rabaan guur, laakiin waxyaalo marmoor qaarkood carqaladooyin baa jira, carqaladooyin oo la rabo in carqaladooyinka laga qaado si ay dhalinyartuna ay u helaan zawjad saalixa, si ay wiilashuna gabdhuhuna ay u helaan zawj saalixa oo waajibaadkeedii gutaa, wixii Ilaahay jala wacalaa uu ka rabay oo dhan gutaa ayaanu rabnaa. Marka bal aan weydiiye, hoolkuma daruuri ba? Ragga waan ogahay, waxa weeye kolleyba lacagtaa hoolka la gelinayaa qofta aad rabtid Ilaahay ku barakeeyey ayaa waxyaalo badan oo ka dambeeya ayaa jira. Ninkii le hoolku waxa weeye waxbaan iska hayaa iyo waxbaan hayaa, waxa laga yaabaa inay adiga oo keliyaata kuu taallo walaalkay, ood leeda xoolaan hayaa. Xoolahaadaysid walaalkayga muslimka ah, Ilaahay kuu barakeeyo, laakiin waxaa kaga sii fiican in xoolahaasi iyada aad ku kharash garaysid, dahab ugu gadid, sariir aad ugu gadid fiican, dhar wanaagsan aad ugu gadid badan. Marka waxaan weydiinayaa, khayr Allah idin waafajiye, gabdhaha barakaysan, gabdhaha la guursaday, Ilaahay ha idin barakeeya idinka zawjaadkiina, marxaladaa waad soo dhaafteen. Gabdhaha Raba inay guursadaan. Walaashay, adeer, inantaydii barakaysaneeday, hoolkuma daruuriba? Wiilkii baan damcay, aan rabay inaan kuu dhiso ama maxaan ku idhaha, rabay inaan ku soo doono hoolkuma daruuriba? Iiga dhiga cinwaanku waxa weeye maanta hoolka la qaadanayo ama hoolka la dalbanayo ma daruuriba? Haddii walaalay maxaan ku idhaha daruuri yahay, ma laga tegi karaa oo ma la dhaafi karaa? Lacagtii hoolka la gelin lahaa ma dhici kartaa inuu kharash kaaga dhigo oo uu dahab kaaga dhigo oo uu kaaga dhigo, maxaan ku idhaha, jiifkaaga uu kaaga dhigo oo gaari kugu soo gado ama wuxuu kugu sameeyo? Taasi mayna habbooneen? Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Alxamdulilah wasalatu wasalam ala rasul. Walaalayaal, dadka foonkayga, telefoonkayga nambarkiisa haysta, khayr Allah ha idin siiyo. Waa idin sheegay, khayr Allah ha idin siiyo. Inta yaran ku jiro ma fahamtay? Hadhow aad igama soo wici kartaan wax weeye, laanna waa isku dhex yaacaya. Telefoonkii baan ka hadlaya, anu shaqaan u socdaa. Barnaamijkaas iyo dhallinyartaas, maxaan ku idhahdaay, rabta muxsiniinta ah ee wanaagga rabta ayuun baa aniga damac iga soo galo. Waxaan damcay Allah yubaarik fiikum. Waxaan ku jiraa life baan ku jiraa. Waxaa kala go'aya hadalkayga iyo waxaa kala go'aya dadka i dhegaysanaya, waxaa kala go'aya dadka raba inay wax soo qoraan. Khayr Allah idin siiyo. Waan ogahay inaad telefoonkayga haysataan, hadhow isoo waca. Haddii iminkadan waktigan aad rabtaan, haddaad rabtaan inaad wax ku soo kordhisataan, dadku ha idinka faa'iidaystaan, halkaa yar ku soo hoos qara waxaad rabtaan. Ilaahay ha idin waafajiye, tawfiiqda Allah ha idin waafajiyo. Su-aashaas inuu iga jawaaba waxaan raba oo keliyaata. Walaalayaal, khayr Allah idin sun. Allah yubaarik fiikum. Xaqa ay leedahay qofta gabadha ah waa xaqeedii. Waan ogahay waxay rabtay walaale, keliyaata inaan ku weydiiyo hoolkaas. Ilaahay khayra ku siiyeen. Waxaan ku weydiin lahaa, miyayna habbooneyn lacagta aad hoolka gelinaysid? Ma wax haddii aad hoolka aad gelin weydid dhib baa kaaga imanaysa? Walaashay, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay jala wacala waxaan kuu bara, Ilaahay kuu baryay inuu Ilaahay subxana wa tacaala wiil khayr qaba Allah ku siiyo. Bal iisoo qoraa, maxaad ka qabtaan hadalkaas, arrinkaas? Okay, walaalkay Cabdullaahi khayr Allah siiyo, wuxuu yidhi gabdhahana Ilaahay khayr ha siiyo. Allahu akbar. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu salaam, wuxuu yidhi aqalahuna mahra acdamahuna baraka buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Gabadha ugu meher yar ayaa baraka badan. Allahu akbar. Haddii aanu garanayno, Allah na fahamsiiyo, Allah na fahamsiiyo. Waxaa laga yaabaa inaad istiraadaan. Allahu akbar. Tawfiiqda Allah na fahamsiiyo. Walaalayaal, ragga dhalinyarta ah dhib inay guursadaan. Wallahi rag waxaad arkaysaa, wiilal dhallinyaraad arkaysaa, gabdhow, Ilahayn ka baqno. Wiilal dhallinyaraad arkaysaanoo habeenii dharaar dadaalayo oo rabo inuu shaqaysto, inuu gabadh xalaal ah helo, laakiin waxaa hor taagan carqalad baaba hor taaganoo gabadhii xataa iyadana sideeda way rabtaa inay wiilkaa xalaasha ay guursato, laakiin waxaa lagu xujaynayaa gabadhii gabdho kale ama cid kale uga sheekeynaysa ama waalid baa uga sheekeynaya. Waxay rabaan inay habeenkaasi damaashaadaan. Damaashaadaadkaasina ha u malaynin, walaashayda muslimadda, waan ogahay, khayr Allah ku siiyo, waan ogahay inaad jecesha habeenkaasi in si fiican kuma lihi anigu ma bannaano inaad habeenkaasi dumarkuna ay xaafadaada inay kugu yimaadaan, gurigiinna ama meel yaroo aad fadhiisataan, ay si fiican kugu buraanburaan, ay si fiican kugu boodboodaan, ay si fiican u shibaaxaan. Laakiin walaashayay, khayr Allah ku siiye, la gelinayo habeenkaas ayaa kharash waxa weeye dhallinyarta ah rabta inay soo guursato, maanta dadaalaysa ee rabta maalin walba kala haysa shaqa, soo shaqaynaysa 8 hours, 8 saacadood soo shaqaynaysa, haddana overtime ku daraysa sometimes. Intaasoo dhanna waxay rabaan oo keliyaata inay galaan in ay aroos fiican oo barakaysan. Wallaahi tuma wallaahi waanu garan weyne mooye. Waxay ku jirtaa nabigeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal fiiri asxaabtii radia Allahu tacaala canhu. Maanta nimali hoos idiinma dhigayo, waan ogahay hoos idiinma dhigayo, laakiin walaalow guurka shuruuddiisa, haddii aan dad muslina nahay, shuruuddiisa shan bay ku xidhan tahay. Idiin sheegay maalin dhoweyd.
Waxaan idhi labadiina wiilkii ee gabadhoo ku heshiiya in ay isxalaashadaan, wiilkuna uu raalli ka yahay gabadha, gabadhuna ay raalli ka tahay. Wanaaggiisiibay aragtay, akhlaaqdiisiibay aragtay, diintiisiibay aragtay. Waxay tidhi waan rabaa inaan wiilkaas guursado insha Allahu tacala. Wiilkiina wuxuu arkay gabadhii ahludiinka ahayd, diinteedii iyo wanaaggeedii buu arkay. Markuu arkay kadib wuxuu ogaaday in ay maxaanku idhahdaa u baahantay. Markaa saas darteed walaalayaal, waa part one. Maanta waxaan ka hadlay carqaladaha guurka haya. Allah yubaarik fiik. Xadiidka aad sheegaysa almar'ة alati acradat nafsaha lilnabiy sala allahu alayh wasalam fayuqaalu annaha khaasatan lilnabiy alayhi salatu wasalam. Ilahay tawfiiqdaa ku waafajiyo, khayr Allah na siiyo. Qoftii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam isku dhigtay nebiga calayhi salatu wasalaam, waxay tidhi waa runtaa, axsanta yaa sheekh, xadiidka aad ii keentay xadiid waxa weeye fiican oo xadiis saxiixa. Xadiidkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam wayse soo hortaagtay qoftii, waxay tidhi yaa rasuulallah, inii wahabtu nafsii ilayk, naftaydii adaan ku hibooday, waan ku rabaa inaan gursado. Maxaa dhacday? Waa inoo dambaysaa sheekada. Hadda waxa gaari baan ku jira, waxaan rabaa wiilkayga ayaa farmasiga ku jira, dawu waxa wuxuu soo qaadanaya fulushaad intuu ka soo baxay wey xaafadda tegaya. Kulleyba markaan xaafadda hortiisa aan istaagno waan daminaya, anigu gaariga ma wadi. Ee waxaan rabo inaan lala yar sheekaysto wax yar oon idiin soo yar daayo. Nebiga calayhi afdal asalaat wa aska tasliim, qof dumar oo dhan way jeclaayeen nebiga alayhi, rag oo dhanna way jeclaayeen nebiga calayhi salatu salaam. Qof baa sida u socotay bay tidhi yaa rasuulullah, wahabtu nafsi ilayka, waan kuu hibooday naftayda. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fanadara ilayha calayhi afdal asalaatu wasalaam. Qofka ninka raggaana ashru waxay ka mid tahay, maxaan ku idhahdahay, shuruudda guurka waxay ka mid tahay, wanaagga guurta ama sunnaha guurka waxaa ka mid ah gabadhii inuu iska eego quruxdeeda, inuu fiiriyo, gabadhuna inay iska fiiriso quruxda wiilka. Waa aragtida hadda maaha meel kale aadina, meel kale hayla aadina, sheekh wuu noo xalaalayo, meel kale aan aadayna is odhanina. Khayr Allah ida waafajiye. Markii aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu arkay fanadara ilayha nabi sala allah, wuu aamusay, wuxuu ku hadlo calayhi salaatu wasalaam waxba kama soo bixin hadal. Fa idaa saxaabi baa garab taagnaayo isla markaaba soo boodo. Gabadhii markuu arkay way cajabisay, way ka heshay, uu soo boodo, wuxuu yidhi yaa rasuulullah, haddii aanad u baahnayn buu yidhi, aniga igu soo wareeji. Allahu akbar. Markaasuu yidhi aniga igu soo wareeji yaa rasuulullah. Markaasaa nebigu calayhi salatu slam intuu ka jeestay gabadhii, markaa niyadiisa kuma jirin nebigu calayhi salam inuu guursado. Marka waxaa la leeyahay xadiidkaasi khaas buu u yahay wahabtu nafsi. Gabadh walba nin wadaada ama maxaan ku idhahdaa qof bani aadan kuma odhan karto waan isku kaa dhiibay guurso, ma odhan karto. Waa la heshiin karaa, waa la isguursan karaa, way jirtaa. Ma fahamteen? Tawfiiqda Allahna waafajiye. Maxaa meesha ku jirta? Marka ay tiri sidaas ayaa mid saxaabiga garab fadhiya buu yidhi yaa rasuulullah, ii dhaaf buu yidhi, aan suunka xidha wax yar suga. Suunkaan xidhanaya wax yar. Bismi illahi raxmaan. Ha iga tegin, hanay soo wacina. Baaraka Allah fiikum. Waxa weye telefoonkan ku hadlay wey. Salim calayhim arid. Asalaamu calaykum. Waa wiil salaamay. Isagu kolleyba wuxuu leeyahay anigu maan gaadhin, waxa weeye gabadh yaraan u raadinayaa khayr qabta. And say salaam calaykum. I said I'm looking for a beautiful girl for him. Wuxuu leeyahay diyaar mahi, iiga soo fiiriya mid khayr qabta insha Allahu tacaala. Gabdhihii ka waaweynaa way guursadeen. Adiga kolleyba waxaa magaciisa naanaystiisa waxaa loogu yeedhaa Quruxlow. Quruxda meeshuu ka keenaan garan lahay, laakiin Ilaahay idankii waxaan Ilaahay ka baraya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noqdo quruxda iimaankii oo akhlaaqda wanaagsan Allaha ka dhigo Ilaahay idankii. Marka gabadh fiican oo khayr qabta Ilaahay jala wacalaa dartii iigu soo raadiya. Isagoo kolleyba raalli ah iminka wuxuu leeyahay aan shaqaysto. Marka walaalayaal, xadiidka aan idiin dhammeeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi gabadhii wuxuu ku yidhi, isla markii wuxuu ku soo jeestay saxaabigii lahaa, haddii aad yaa rasuulallah aanay ku cajabin weyday, aniga ay cajabisay ee aniga iigu soo wareeji. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi war ma waxbaad u haysaa? Markaasaa wuxuu yidhi xoolo ma haysaa aad gabadha aad siisid oo aad meher uga dhigtid? Markaasaa wuxuu yidhi yaa rasuulallah, gabadhan xoolo ma haye ee maxaad xoolo ka haysataa buu yidhi nebigu calayhi salatu salaam.
Aad ku dhaqi lahayd. Wallahi wuxuu yidhi, yaa rasuul, laa amliku ilaa izaari, aniga macwista aan sito. Maxaa loo yaqaanaa macwis oo maha ama gunti, hoos gunti aan wato oo keliya hataan haystaa buu yidhi, yaa rasuulallah, gabadha aan ku guursan lahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maya, saa ma dhaci kartee. Wuxuu yidhi, gabadha waxaad siisaa walow bikhaatam, maxaan ku dhaha, min xadiidin haddaad u heshid. Yacni bimacnaa gabadha xalaashadayda markaad xalaalanaysid wax u hibee, wax sii. Soo garamaysid, xaq bay u leedahay inay kaa hesho gifti. Arrintaa meesha ku jirta, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka meherku wax yarna waa noqon karaa, wax badanna waa noqon karaa. Meherku ha noo dambeeyo. Ilahay waxaa meesha ku jirta, meherku waa wax sharci ah Ilaahay soo dejiyey, laakiin maxaa meesha ku jira? Waxaa idin weydiin lahaa hoolku.
Because you just got in front of the house, the Wi-Fi connected.
Marka su-aashaydu maanta waxa weeye, walaalay, khayr Allahna waafajiye. Aan wiilku waa iga tegey, gaariyan kusoo wareegaya. Calaa kulli xaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Marka waxaa idin weydiin lahaa, khayr Allah idin waafajiye, walaalaya, gabdhaha wiilashu waa idinka soo cabanayaan, waxay rabaan inay guursadaan, guur xalaal ay rabaan. Waxaana cabashadu ay ka imanaysaa hoolkaasi wuxuu ka mid yahay. Khayr waa jiraa, ma marka qaarkood khayr oo dhan hadday dumar wada karaystaan uu jiro, ma marka qaarkood shar oo dhan baa meeshaasi iskugu yimaada. Miilkaa wiilka miskiinka ah ee guursado, walaalay, carqalad baa hor taagan dhallinyarta. Way rabaan inay guursadaan, laakiin waxay leeyihiin arrintaasaana hor taagan, sheekhow maxaad uga hadli weyday ayay leeyihiin. Markaa su-aashaydu waxaan rabaa inaan gabdhaha weydiiyo, waana soo xidhi doonaa. Waxaana rabaa ilaa berri toole inaad ii soo sheegtaan, ilaa berri toole inaad ii soo sheegtaan hoolka la kiraysanayo ee ma marka qaarkoodna dembi oo dhan ay asbaab uga tahay. Ma waxaa ka faa'iidaysanaya labada isqabta? Ma waxaa ka faa'iidaysanaya dad kaloo bannaanka ka yimi? Lacagtaa meesha la gelinayey ee hoolka la gelinayo miyayna khayr ku jirin oo gabadhu iyo wiilku haddii ay rabaan inay lacagtaasi ama 10,000 baa laga yaabaa sometimes inay ku kharash gareeyaan hoolka iyo wixii cashaa iyo wixii, maxaan ku dhaha, wax walba. Ma marka qaarkoodna waanu aragno, indhaheenaasaanu ku aragnay, intaasoo kharash la isgeliyey kadib ayaa waxa weeye lacnad lagala daalayaa arooskii aroosadda. Waa lacagtii cashadii baa kala go'day, lacagtii meeshii cashadu ay ku kala go'day baa la leeyay, waar muxuu ahaa kaasi? Waa hadda waa kharash buu ayay keenay ninkaasaana Ilaaha jalla wacalaa amarkiisa intii uu soo dadaalayay ee uu rabay gabadh saalaxa, gabadh wanaagsan inuu guursado oo khayr qabta. Dumar oo dhan khayr bay qabaane, waa haddii ay laakiin fikirayaan, caqliyaysanayaan, ay og yihiin xoolaha meesha la gelinayo ay dadku ku damaashaadayaan, waxa uga khayr badnaan lahayd haddii ay 10,000 ee ku kharash garoobaysaa ay gaadhi siisan lahaayeen, ama 10,000 ku kharash garoobaysa ay hal tigidh intay laba tigidh goorsaan ay shahar alcasal ama labadaas israaci lahaayeenoo ay bixi lahaayeen, ay ku soo cimraysan lahaayeenoo Ilaahay beydkiisa ay tegi lahaayeen, ay ku soo dawaafi lahaayeen iyagoo gacmaha is haystaan, ay maxaan ku idhahda saca, maxaan ku idhahdaa, ay sacyu bayna Asafa walmarwa labadaas meelood ay ku dayan lahaayeen ummana Haajara, ay ka soo noqon lahaayeen, kadibna ay biyaha Zamzamka ay iscabsiin lahaayeen, uu isaguna cabsiin lahaa qaybta romantiga, iyaduna Zamzamka intay kadibna iyada cabsiin lahayd. Miyayna uga khayr badnayn lacagtaas la gelinaya meesha ee wiilkaasi Ilaahay khayr asiiye ee intuu soo shaqaystay uu soo rafaaday oo dhanba uu rabay gabadhaasi in uu kharash korkeeda Ilaahay hoosteeda geliyo, inuu kharash ku buuxiyo, xataa lacagtaasi meesha la gelinayo hadday miyayna ka wanaagsanayn? Walaashayda muslimadda, Ilaahay ha ku waafajiyo caqligan ee saliimka ah. Miyayna ku habbooneyn adigii odaygaaga inaad, maxaan ku idhahdaayey, adigii inuu dahab kugu soo gado? 10,000 oo dahaba intay kuu goyn lahayd? Waxay kuu goyn lahayd khaatim, waxay kuu goyn lahayd dhegedhego, waxay kuu goyn lahayd waxyaalo badan. Walaashay iyo walaalkay, khayr Allah idin waafajiyo. Maxaan ku dhahay, arooska kharashkiisa waxayna ku xidhantahay waa labadiinna. Shuruudda ka mid ma aha hool iyo beliya baas iyo boodbood iyo maxaan ku barwaaqo. Arooska waad ku dayan kartaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nabigeena calayhi afdal asalaatu watasliim. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa saad maqasheene. Waxa weye ninkii wuxuu ku yidhi intaas wey meherku waa ugu dambeeyey. Xadiid kale xataa waxaa jira nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ugu dambaystii uu maxaan ku idhahdaa uu yidhi hebel ka doon. Markii dambe xataa maxaan ku idhaha waxay isla gaadhay in saxaabiga waa iga lunsan yahay xadiidka, qof baa halkan iigu soo qoray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintiisa ay ku jirto. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, maxaad ka haysaa kitaabka Ilaahay? Markaas waxaan ka hayaa suurad hebel, suurad hebel, suuraddaasi, suuraddaas, suuraddaas. Wuxuu yidhi waxaan kuugu meherka kaaga dhigay inaad ka dhigatid maxaan ku idhahdaye Qur'aanka Ilaahay ood bartid. Allahu akbar. Ma lihin xaqu ma lihi inaan xadido. Cumar ibn Khataab baa istaagay oo xadiday oo yidhi uu damcay inuu yidhaahdo war meherka intaa laga dhigo, meherkii baa batay. Qof baa intay soo boodday waxaa ku yidhi dimuqraadiyadda asxaabtii radi Allahu tacala canhu fiiri way soo boodday, waxay tidhi yaa amiir almu'miniin, Ilaahay sidaasuu yidhi. Uu fadhiistay amiir almu'miniin oo meesha taagan ayaa marka ay tidhi xaq baan u lahayn waxaan dalban karnaa. Walaasheeda muslimadda waxaad rabtid waa dalban kartaa, tawfiiqda Allah ku waafajo. Laakiin waxay caqli galaya ee wiilkaasi berritoo la ku guursan doono. Aroosku maaha hool oo keliyaata, aroosku maaha hool maalin keliyaata oo la tamaashado. Walaashay muslimadda ah, cid walbo, gabadh walba oo hamiday oo u malaynaysay inuu yahay aroosku habeenkaasoo bul sidaas loo boodo oo sidaasan, 6 bilood, 6 bilood ayaa ugu badnayd arooskeeda intay odaygeeda la joogtay. La'anno qasdigeedii oo dhanba, aimkeedii, goalkeedii, maxaan ku dhaha, purpose of a marriage ayaa wuxuuba ahaaba let us have a fun, kaale aanu qaadanno, aanu maxaan ku dhaha maalintaasi intaasoo dhanna wiilkaasi raba inaan guursado aanu kharash garayno ayay ahayd. Marka walaasheeda muslimadda ah, qaybta maanta aan rabay inaan ku weydiiyo oo gabadh walba raba inaan weydiiyo, arooska hoolka la dhiganayo iyo wiilkaasi miskiinka ay raba inuu ku guursado, inuu lacagtaas uu soo shaqaystay inuu gebigaagaba mar walba ood wax u baahatid inuu kaa siiyo, miyaynaf ka fiicnayn? Ma laga bixi karaa? Ma la dhaafi karaa? Oo maxaan ku idhahdaye ma la dhaafi karaa ku dhaha hawlkaasi in laga baxo arrintiisa, mise waad ku joogtaa, waad ku istaagsan tahayoo kharashkaa ka baxaya wiilka, you don't care about him? Adiga kharashka adiga iska leh, that is yours walaashay. Cid kaloo meelaha ka boodboodaysa ama meelahaasi rabta inay dhidid iskaga keento xaq uma leh. Waa xaqaagii adigaagana odhan kara haddaan rabo waan rabaa, haddaan rabo ma rabo. Laakiin waxaan anigu aan rabay walaal oo kale, adeer oo kale, adeer oo kale, aabbo oo kale, waxaan rabay bal yar fakir oo ma la dhaafi karaa, ma laga tegi karaa arooska, maxaan ku dhahdaye, hoolka la kiraysanayo? Mise waxaad ku taagan tahay haddii hoolkaa la kiraysan waayo waxa weye aroos ma jirayo? Gabdhihii kaa horreeyey ee yidhi haddii arooskaasi mooye lacagtii ay iyadu lahayd ku kharash gareeyey, wakhti yar ayay noqotay barakadii ku jirtay. Barakaduna waxay ku jirtaa lacagtiinaas aad hool siisanaysaan inaad noloshiinaas iyo ilmaha soo socda iyo gurigiinaas iyo dalxiiskiinaas iyo rixladiinaas iyo maxaan ku idhahdaye wixii idinka idinku baxa ama gaarigaad gadanaysiin ayaa ku habbooneed. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo. Ilaahay jalla ka baryaya wiilal walboo raba inay guursadaan inuu Allah barakeeyo, inuu Ilaahay jalla wacalaa wiilasheennaas oo dhan inuu Ilaahay barakeeyo. Waa qaybtii u horreysay ee ahayd carqalada hortaagan dhallinyarta rabta inay guursato iyo gabdhaha raba inay guursadaan ayaan rabay inaan ka hadlo. Arrimuhuna waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah maaddadii intee nagu filan oon isku guursanaa? Ma waxaa jira, ma dhib baa jirta oo waalidkii oo haddana arrintiiba marka qaarkood soo gabadhii oo haddana marka qaarkood leh waxaasoo keliya tan waxanay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood wiilkiiso asaguna ay dhab ka hayn arooska guursanayo. Sheekadu way noo badan tahay. Ilaahay jalla wacala waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu Ilahay dembigeenna dhaafo, dembiga waalidiinteenna dhaafo. Waa qaybtii u horreysay iyo carqalada Guurka hortaagan ee dhallinyarta iyo gabdhaha hortaagan ayaa, maxaan ku idhahdaa, insha Allahu tacaala waxaanan u wareejin doonaa, haddii Ilaahay nafta ii daayo, page-ka aanu leenahay Diinteennu Waa Naseexo. Ilaha idinkii, wabillahi towfiiq. Waa idin soo wada salaamaya gebigiinba. Inaad maqlaysaan inaan maqlayn ma ogi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.